Qoladaa Xamar joogtaa waxay diideen in Soomaaliya oo qoladii Talyaaniga goysan jiray.
Madaxweynaha Soomaaliya baarlamaanka wuxuu kaga khudbadeeyey inaan faragelin lagu sameynin dhulka Soomaalida oo Somaliland ay ku jirto oo ay sheegeen inay iyagu maamulaan.
Oo dalkayga Soomaaliya Itoobiya inay anagoo Xamar joogno siday sheer u gashay bay dhahaa. Bal hadda caqliga halkaa jiraan kuu sheegayaa.
Way ilaa iminka cid idinla hadashay oo dowladaha jaarka ama arrimaha diblomaasiyadda caalamkaba oo arrintaasi in la dejiyo oo laga wada hadlo ma jirtaa, sida iyagu sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya inay la xidhiidhay dowladda Sacuudiga oo kale oo ay dhexdhexaadinayso dowladda Imaaraadka? Idinka ma jiraa wax arrimaha warbaahintaas ku marinayseen ee xoogga u kulul marka laga yimaado cid idinla hadashay ma jirto?
Nin waloo qaadka cunaya wuu ogyahay inuu sun yahay.
Arrinta Jabuuti ee dekedda Berbera ka waranaya, madaxweyne, gabagabadii maxaad qabataa waqtiga firaaqada? Waqti firaaqa horta ma heshaa?